Lagu gartaa deeqiyo wax garadka lagu gartaa, gabdho wada xiriira lagu gartaa, Galmuduguusha nabada lagu gartaa.
Galmuduguusha nabada lagu gartaa.
Caaway waxay noo tahay habeen weyn oo ku weyn dhammaan bulsho weynta reer Galmudug meel ay joogaanba, dal iyo dabad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo meel la joogaba aasaaskii ama dhidhibow aasidii magaca Galmudug ee 14 jirsaday. Dad reer Galmudug ka kooban ay runtii 14-kii Ogost 2006-dii dhidhibada u aaseen, hamigii iyo himiladii laga lahaana ay hirgashay dhowr sano ama sannado ka hor oo ay Galmudug ku midowday. 2015-kii Julaay ayaa Galmudug ku midowday magaca Galmudug, dabadeedna ay u soo guurtay ama u soo wareegtay caasimadda Galmudug. Wakhtigaas, habeenkaas caawa oo kale laga joogo, meel ay joogaanba reer Galmudug, waa habeen taariikhiya, waa taariikh runtii la xusi doono, lagu soo laalaaban doono, xusuus dheerna ku leh reer Galmudug. Galmudug waxay soo martay maraaxil kala duwan iyo xaalado kala duwan, ugu dambaynna waxay ku dhammaatay magacaas taariikhiga ee Galmudug ama ay isugu timid. Runtii dad baa yidhaahda Galmudug waxaa la sameeyey 2015 Julaay. Lama samayn ee Galmudug waxay ka soo qayb qaadatay talooyin masiiriya oo Soomaaliya lagu soo waday, looga soo gudbay xaalado adag, ayay heshiisyo iyo saxiixiyo iyo go'aamadooda wax ku lahayd oo ay soo martay. Sidaa darteed halkaas waxaa ku haray dadka qaar inay yidhaahdaan Galmudug waxaa la sameeyey 2015. In la xuso waxay leedahay mudnaan gaar ah. Galmudug waxaa u dhisan xukuumad tayo leh, awoodda inay xusto taariikhdeeda, muujiso taariikhdeeda, la timaado hawsha laga rabo. Taariikhda markaan intaas u daayo, reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa meel ay joogaanba midnimo, wadajir, barwaaqo iyo horumar. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, si aad og tihiin ama horeba loo xusay, Galmudug waxay martigelisay shirarkii muhiimka ahaa ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi ay isugu yimaadeen Dhuusamareeb 1, kuna gaareen heshiis hore loogu marinayo, hore loogu qaadayo, lagu soo dhammaynayo wax kasta oo jiray oo daldalool ah. Wakhtiga hadda la joogo ama dalku uu joogana ee ku aad go'aamo ku aadan ay isla qaateen. Sidoo kale waxaan martigelinay Dhuusamareeb 2 oo ay isugu yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo iyadana ay ka soo baxeen go'aamo dhaxalgal ah, laysku afgartay howlihii la isugu yimid ee masiiriga ahaa ee Soomaali maanta ugu muhiimsanaa in layska waraysto.
Waxaa noo ballansan ama ballanku ahaa ay Soomaali ku ballantay oo madaxdii qaranku ay isugu timid 15-ka bisha Agost in la isugu yimaado Dhuusamareeb 3, laguna gaaro Ilaahay idankii sidaan rajaynayno go'aamadii iyo howlihiina hor yaallay oo Soomaaliya ay sugaysay kuwii ku aadanaa ama ugu habboonaa in lagu gaaro. Ballankaas iyo gogoshii reer Galmudug dhigeen waa sideedii. Berri oo ay ku beegan tahay 15-ka Ogost waxaan rajaynaynaa wafuuddii ugu horreysay inay yimaadaan oo aan soo dhoweyno. Intii ay berri u suurtogeli weysana, intii aanay berri u suurtogelin inay yimaadaanna, ay imaan doonaan waqtiga gadaal ka imaan doonaan oo ay gadaal la soo qabsan doonaan oo aan soo dhoweynayno. Halkaana aan raba inaan ka idhaahdo dhammaan dhinacyadii iyo walaalihii ku ballansanaa gogoshaas inay gogoshii diyaar tahay, reer Galmudug diyaar garoobeen, waqtigiina ku diyaar garoobeen, lana sugayo, nogana soo qayb galaan, aanan ku soo dhoweynayna gacmo furan iyo qalbi furan.